Baarlamaanka hadda jiro waqtigiisa wuxuu ku egyahay 27-da bisha December ayuu ku egyahay, waa muddo 20 casho ah ee maanta naga xigto haddii alla yidhaahdo. Hadda waqtigan oo kale waxay ahayd ama either in xildhibaanka aan u hambalyeeno oo haddii dib loo soo doortay aan dhahno xildhibaane waa ku hambalyeynayna mar kale inaad lagu soo doortay. Haddii aysan dhicin oo Ilaah isugu qadarina, waxaan dhihi lahayn haddee xildhibaan horaa tahay oo dee waad waddanka waa usoo shaqaysay.
In macnaha doorasho ay dhacdo.
Ha, laakiin maanta waa nasiib darra in 20 casho isagoo waqtigiisa kaga hartay inaanay aysan ogeyn xilliga ay xildhibaannimadiisa ku eg tahay iyo waddanka wuxuu aadayo. Horta runtii macnaha 100% in la saadaaliyo Soomaaliya waxa ay noqon doonto horta waa adagtahay, qof mustaqbalka og ma jiro, Ilaah og. Laakiin haddaan usoo qaadano tusaale Etoobiya, waxa dhaca waxay tahay bishii Mars ayay dowladda Etoobiya waxay ku dhawaaqday inaanay waddankaasi ay doorasho ka dhicin. Doorashada markii hore waxaa loo asteeyey 29-kii bisha August inay dhacdo. Markii ay taa tiri waa lagu kala duwanaaday fikradda. Dad waxay yidhaahdeen haddii waktiga dowladda ay dhammaato annaga waxba nagama gelin, maamul ayaan samaysanaynaa, doorasha ayaan gelaynaa, hawshan waa wadanaynaa. Dadna waxay u hoggaansameen hadalkii dowladda. Tii marka maxay dhalisay markii waktigii dhammaaday in sidii dadka ay u kala baxaan, dadna ay yidhahdaan doorashaan gelaynaa, doorashadeena waan qabsanaynaa. Waxaa ka mid ah dadka Tigreega ah, maamulkeena gooniyaan u istaagaynaa, hawsheena waan wadanaynaa. Tii maxay sii dhalisay marka in xabadda laysula tago oo waddankii uu gacan ka hadal uu isu bedelo, oo maanta problemkii Etoobiya uu ku fido Geeska Afrika, oo hadda la leeyahay Suudaan ayaa ayada laftigeeda soo gashay, qayb waxaa ka mid ah dagaalka Eritrea ayaa ka mid ah. Marka cawaaqibkaas xumadaas macnaha ma aha
Waa wax ka yimid doorasho la isku qabsado.
Iyo waktigii loogu talagalay ee dastuuriga ahaa oo dhammaaday, markuu dhammaadayna laisla garan waayo waxa ku xiga. Marka waxaan rajeynaya inaan waddadaas Ilaahay uu naga badbaadiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.